Mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa maanta shaqaalaha wasaaradda iyo isuduwayaasha gobollada, agaasimo waaxeedyada usoo gabagabeeyey tababar socday muddo 2 bilood ah, kaasi oo ku saabsanaa barashada dastuurka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha dastuurka Somaliland. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda xidhiirka golayaasha ayaa waxaa kasoo qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland iyo agaasimaha xuquuqul insaanka, guddoomiyaha guddida shuruucda ee golaha guurtida xildhibaan Maxamed Xareed Rooble, agaasimo waaxeedyo iyo badiba shaqaale weynaha wasaaradda. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin dheer ka bixiyey ujeeddada iyo mowduuca uu daarnaa tababarkaasi muddada 2da bilood ah soo socday agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha Maxamed Dhabeeye.
Tababarkaasoo ku saabsanaa dastuurka qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo socday muddo ilaa 2 bilood iyo runtii xoogaaya. Kiibaa waxaa weeye maanta aanu doonayna inaanu halkan kusoo gabagabayno, dadkii hawshaa ka qayb qaatayna u mahadnaqno.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iska sii daba qaatay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland iyo agaasimaha xuquuqul insaanka iyo xildhibaan Maxamed Xareed Rooble, waxayna wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha ku ammaaneen dadaalka ugu jira kor u qaadidda arrimaha dastuurka.
Runtii way fiican tahay in dadka la baro dastuurka, waayo ma wada yaqaanaan dadku, gaar ahaan weliba wasaaradaha. Wasaaradda xiriirka golayaasha in laga bilaabana aad bay u fiican tahay. In shaqaalaha dowladda la baro waa muhiim.
Runtii tallaabada isbeddelka weyn aad muujiseen ee wasiirku ka idinku yahay aad baan idinka mahad celinayna. Waan aaminsannahay wasaaraddu inay tahay lafdhabar.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Ummad waliba waxay leedahay xeerar iyo axdi ay ku shaqayso oo ay maxaan idhahaaye ku kala socoto oo u kala jideeya waajibaadka ay kala leedahay. Kaasina waxa weeyaan dastuurka. Waxaan u malaynayaa khalad kasta oo dhaca bulsho qalad lagama waayo iyo qabyo labadaba. Waxaa qabyo qaran qabyadiisu yar tahay oo qaladkiisu yar yahay aynu ku heli karnaa markaynu dastuurkeenna aynu baranno oo dabeedna aynu ku dhaqanno. Wuxuu noqonayaa dabar ummadda markaa waxa weeye u horseeda inay garato waajibka ay leedahay oo qof waliba uu maro waddada uu leeyahay.
Markii munaasabadan soo gabagabooday waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu maamusay shaqaalihii iyo agaasimayaashii ku jira tababarkaasi iyo weliba macalimiintii bixinaya tababarka. Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, Hargeysa.